Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamay. Maanta maxaa wadnaa geedka la yidhaha maxoga ama kasaafa. Waa ujeediin, waa lasoo kariyey. Geedkani waa geed aad u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed intooda badan ma yaqaanin. Geedkan waxaa laga helaa koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo agagaarkeeda. Waa geed wax weeye aad u bedeli karto cuntada noocyada kala bedelan, sida burka iyo baastada, labadaba looga maarmi karo. Waxaa laga dhigi karaa canjeelo, rooti, muufo, nooc walba u bedeli kartaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa inay waxyaabaha dhulka ku jira oo nimcada ay aaminaan, halka waxa weeye waxa dhacay ee dhiigkarka iyo kansarka iyo sonkorta iyo gaaska beleda laga qaado maalin walba isbitaalada loo dhooban yahay ay uga gudbaan. Geedkani waa yaqaaniin dadka jooga qurbaha, aad ayaa wax loo isticmaalaa, waana qaali. Geedkan anigu waa tijaabiyey. Waxyaabaha aan kula yaabay waxaa ka mid ah laf xanuunka horta daawo u yahay, hurdo la'aanta daawo u yahay, waxyaabo badan oo ilaa iyo 30 maada oo caafimaad ah ku jirta. Marka dadka Soomaaliyeed intooda badan ma fahansana. Qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka mid ahaa isticmaala oo ma isleeyahay Soomaalida dhan waa kala baxsan yihiin oo waa dad aad u horumarsan. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay fahmaan nimcada ku jirta waddankooda oo ay aaminaan oo ay uga tagaan waxyaabaha loo soo dhoofiyo maalin kasta. Geedkan haddana waxa weeye Soomaaliya dhulka qalaylka iyo dhulka webiga leh isku sii uga baxaa. Biyo yar buu u baahan yahay, laakiin si waxa weeye geedaha kale ka bedelan ayuu uga baxayaa dhulka, meel walbana waa ka baxayaa. Marka hadda ujeeda gabadhani waa jarjartay, waxay ka dhigaysaa jibsi caadi ka sameynaysaa, jibsi caadi bay ka samaysanaysaa, inta shiida soor ka dhigaysaa. Waxa weeye waxaad ka dhigaysaa canjeelo, waxaad ka dhigaysaa muufo, nooc oona noqonayn lama arko. Marka waxaa looga maarmayaa waxyaabaha qashinka ah ee laga soo dhoofiyo wadamada sida China iyo Hindiya ayaa wax weeye looga maarmayaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa inay waxyaabaha qashinka ah ee loo keeno ee dhaqaalaha looga sameeyo inay wax weeye ka gudbaan oo dalka wax ka soo baxay ay aaminaan. Geedkan waddanku ka soo baxaa, wax hadda iibiyana lama arko. Magaalada Muqdisho si aad u yaala. Dadka Muqdisho jooga xataa ma fahansana inta badan. Dad yar unbaa fahansan oo isticmaala, ayagoona siday tahay ugama faa'iidaystaan. Oo waxa weeye ma aad ba ma fahansana ayaga laftigooda kuwa beera. Marka videogan sii gudbay, sii share gareey. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.